Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Alxaafid, Ilaahay inuu yahay ka ilaaliya addoomihiisa. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay Nebiyullaahi Yacquub markuu waayey inankiisii Yuusuf, ee kii labaadna inamadiisu ay ka codsadeen inuu raaco oo ay kaxeeyaan, inuu yidhi: hal aamanukum calayhi ila kama aamintukum cala akhiihi min qabl, faallahu khayrun xaafida wa huwa arxamu raaximiin. Miyaan idinku aaminayaa walaalkiisaan idinku aaminay mooyaane? Ilaahay baa subxaana wa tacaala mid wax ilaaliya u khayr badan, wa huwa arxamu raaximiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalintiisuna waxay ka mid tahay naxariista uu khalqigiisa u naxariisto. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, addoonka muslimkaahi hadduu yaqaano oo uu yaqiinsado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay Alxaafid, ilaaliyaha dhabta, ilaalinta awood u leh, asbaabtii wax ku ilaalin lahaa oo dhammina ay u dhan yihiin, arrinta noocaasi raad weyn bay ku yeelanaysaa noloshiisa, raad weyn bay ku yeelanaysaa diintiisa, raad weyn bay ku yeelanaysaa adduunyadiisa. Wuxuu yaqiinsanayaa addoomuhu waxay wanaag haystaan oo dhan, oo noloshoodu ay ka mid tahay, oo caqligoodu uu ka mid yahay, oo caafimaadkoodu uu ka mid yahay, oo maalkoodu uu ka mid yahay, oo awlaaddoodu ay ka mid tahay, oo nicmooyinka kala duwan ee adduunya ay ka mid yihiin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaal iyo muslimba u ilaaliyo. Waa ilaalin guud oo addoomaha oo dhami ay wadaagaan. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diray addoomaha kuwa ilaaliya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyagoo u hoggaansamaya ilaaliya, oo Rabbi subxaana wa tacaala amarkiisa ku dhowra. Qofka muslimkaahi isagu wuxuu haystaa ilaalin gaara, xifdi khaasa, oo ilaalinta Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu ilaaliyaa waa laba nooc: xifdun lidunyaah wa xifdun lidiinih. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka u ilaaliyo adduunyadiisa, taa asalkeeda gaalada iyo muslimiintuba way wadaagaan. Hase ahaatee gaalada waxaa ka dayacan oo baylah ka ah oo khasaare ay ka taagan yihiin wax addoon loo ilaaliyo ilaalintiisa loogu nicmeeyo wixii u qiimaha badnaa. Diintoodii baa dayacan, iimaankoodii baa dayacan, cibaadadoodii baa dayacan. Maalkooda haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cayn ahaan iyo laf ahaan uu ilaaliyo, xaqiiqa ahaan iyo thamar ahaan iyo midho ahaan isaguna uma ilaashana, oo maalkoodu Ilaahay buu subxaana wa tacaala ka fogeynaya iyo caqligooda iyo xooggooda iyo arrimahooda adduunyo. Cadaabna waa ku siyaadsanayaan markay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga fogaadaan. Ilaalinta nooca labaad waa addoonka Ilaahay inuu ilaaliyo diinta. Waa ilaalinta u qiimaha badan, waa ilaalinta u weyn, waa ilaalinta u sarraysa. Ilaalintaasi oo macnaheedu uu noqonayo, Cabdallah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyo inaad noqoto qof muslima oo muwaxida oo mu'mina oo caabid lilaahi ya subxaana wa tacaala, Ilaahay mid caabudaya oo rumaysan oo waxidaya oo keliyeynaya Ilaahay subxana wa tacaala inuu kaa dhigo. Hada xifdun min Allah. Kufrigii iyo shirkigii iyo gaalnimadii Ilahay inuu kaa ilaaliyey, oo Rabbi uu ku waafajiyey islaamnimada iyo tawxiidka, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu kugu arsaaqay diintaa qiimaha badan ee Ilaahay uu kuu soo dejiyey inaad raacdo oo aad ku dhaqanto. Qofka muuminka ahi ta gaalada uu dheer yahay, ilaalinta gaalada uu dheer yahay waa taas, inuu Ilaahay diintiisa u ilaaliyo. Ilaalinta kalena gaalada waa kaga sarreeya, ilaalinta adduunyo Ilaahay uu ilaaliyo.
Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay inuu yahay waliyu lmu'miniin, mu'miniinta ka u gargaaraya, xifdinaya, ilaalinaya diinan wa dunyan. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Muuminiinta weligoodu, xaafidkoodu, ilaaliyahoodu, naasirkoodu, u gargaarahoodu waa Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay xifdigiisa u weynina waa inuu ka saaro mugdiyada jahliga, aljahlu billaahi uu sarreeyo, waljahlu biawaamirihi wa nawaahihi wa axkaamih. Inuu Ilaahay ka saaro mugdiyada kufriga iyo gaalnimada iyo lumitaanka iyo raacitaanka hawada, oo nuurka waxyiga iyo islaamka iyo ku dayashada rasuulka Ilaahay uu saaro. Yukhrijuhu min adulumaati ila annuur. Qad jaakum min Allahi nuuru wa kitaabu mubiin yahdii bihi allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku sheegay kitaabka qur-aanka ee ugu nicmeeyey dadka rumeeyey inuu yahay kitaab xagga Ilaahay ka yimi, inuu yahay nuur cad. Wuxuu Ilaahay tilmaamay cidda hanuunka ku helaysaa inay yihiin kuwa raaca, kuwaasuu Ilaahay ku hanuuninayaayoo diintooda Rabbi subxaana wa tacaala ugu ilaalinaya. Wa qaala Allahu subxaana wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaq, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Muuminiintu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay, wuxuu faray hadal wanaagsan inay ku hadlaan, dadka in diinta loo sheego, wanaagga la faro, xumaanta laga reebo ayaa hadalka wanaagsan ka mid ah. Oo tusaalayaasha u qiimaha badanee culimmadu ay u sheegaan alqowl sadiid ayay taasi ka mid tahay. Maxaa lagu helaya? Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofka diintiisa ugu ilaalinaya. Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay camalkiisa wuxuu uga dhigaya camal khaalisa lilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay daraaddii mid uu sameeyo, mid waafaqsan shareecada iyo diinta Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala taa waafajinaya, ugu nicmaynaya oo ku arsaaqaya. Ilaahay wuxuu addoonka mu'minkaa diintiisa ugu xifdiyaa inuu khaatumada u hagaajiyo. Rabbi baa subxaana wa tacaala yidhi: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aalimiin. Ilaahay wuxuu sugaa kuwa muuminiinta ah bisabab aliimaan buu Ilaahay subxana wa tacala ku sugaa, qowlka xaqaa buu Ilaahay ku sugaa. Marka ay naftu ka baxayso tawxiid bay ku dhintaan iyo keliyeen Ilaahay ay keliyeynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka la aase ee laga dareere ee malaa'igtii imtixaamaysa ee u yimaadaanna jawaabta saxdaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyaa uu ku sugaa. Ilaahay ilaalintiisa diineed ee addoonka muuminkaa diintiisa u ilaaliyo waxaa ka mid ah in mar kastoo camal saalixa Ilaahay daraaddii uu sameeyo inuu Ilaahay ku hanuuniyo acmaal kaloo saalixa, oo Rabbi subxaana wa tacaala albaabada khayrka u fududeeyo oo Rabbi uu waafajiyo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa Ilaahay daraaddii naftooda ula jihaaday, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu Ilaahay waddooyinka khayrka oo dhan ku hanuuninayo. Lanahdiyannahum subulana, Ilaahayna macooda uu ahaanayo binasrihi wa ta'yiidihi wa xifdihi wa ricaayatih. Ilaahay uu hiilinayo, u gargaarayo, oo Rabbi subxaana wa tacaala diintooda iyo adduunyadooda labadaba Rabbi subxaana wa tacaala inuu ilaalinayo. Wuxuu inoo sheegay nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaad salaadaada ilaaliso aada xifdido, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu salaadaa kugu ilaalinayo. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa axsana arajulu salaatahu faatama rukuucaha wa sujuudaha qaalat xafidaka allahu kamaa xafidtanii. Haddii salaadiisa uu wanaajiyo qofku oo uu dhammaystiro rukuucdeeda iyo sujuuddeeda, Ilaahay wuxuu ku yidhaaha, salaaddu waxay ku tidhaahdaa: Ilaahay ha ku ilaaliyo sidaad ii ilaalisay. Waidaa asaaa arajulu, waidaa dayaca arajulu salaatah fa asa'a rukuucaha wa sujuudaha qaalat dayacaka allahu kamaa dayactanii. Ninku haddii salaadiisa uu hagaajin waayo u xumeeyo, Oo uu dayaco oo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda uu wanaajin waayo. Waxay tidhaahdaa: Ilaahay ha ku dayaco saad ii dayacday. Salaada hore uu wanaajiye, uu ilaaliyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: faturfac, Ilaahay baa loo kor yeelaya. Tanuu xumeeyeyna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fatulafu kamaa yulafu athawb alkhaliq, marada baaliyowday ee aan dan laga lahayn sida loo duuduuba ayaa loo duuduubayaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fatudrabu biha calaa wajhi, markaasaa wejiga lagaga dhufanaya salaaddii oo lagu soo celinaya, salaaddii wanaajin waayey ee uu hagaajin waaye weeye. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, addoonku waxa ugu qiimaha badan ee uu haystay adduunyadiisa iyo aakhiradiisuba ay ku hagaagaysa waa diin. Ilaahay hadduu diintiisa u ilaaliyo, addoonku uu la yimaado asbaabtu Ilaahay diinta ugu ilaalin lahaa, addoonkaas wuxuu noqonayaa addoon guulaystay buu noqonayaa. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka adeeca wuu guulaystay guushii u weynayd, wixii u wanaagsanaaye uu higsanayey uu doonayey ayuu gaadhaya. Qofka diintu ay ka dayacan tahayna dayicii u weynaabuu ku jiraa. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaa, isaga ayaa naftiisa iyo diintiisaba ilaashaday. Qofka Ilaahay ka baqi waayaana isaga ayaa naftiisa dayacay. Wallahu ghaniyun canh, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaaftoon buu ka yahay oo uma baahna. Qofka muuminka ah Ilaahay subxaana wa tacaala, saynu sheegnay, diinta iyo adduunyadaba uu ilaalinaya. Tusaalayaal badan baa Ilaahay kitaabkiisa ku yaallo taa tusinaya iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Maxamed inooga warramay inan dhalinyara oo loo diray nin sixiroola oo falalow ah. Wuxuu u dhaxeeyaa inankaasi boqorkii diray oo la doonayey inuu sixiroolo noqdo iyo macallinkii oo sixiroolo ah. Ilaahay baa doonay diintiisa inuu ilaaliyo. Labadaa dhexdooda Ilaahay wuxuu u dhigay mid Ilaahay yaqaano, waxidoo keliyeeyo, Ilaahay caabuda. Waxaa inankaa ku hareereysnaa asbaabta lumitaanka iyo waddada saxdaa inuu qofku waayo. Haddana Ilaahay baa, waana dhalinyaro, boqor baa diray, macallinkiisu waa saaxir, haddana Ilaahay baa subxana wa tacaala diintiisi u ilaaliyey, weliba sabir u siiyey xataa qutila fii sabiili illah, ilaa isagoo raalli ku ah Ilaahay daraaddii loo dilay. Fitnatu shubahaat buu Ilaahay ka ilaaliyey, wax diintiisa ka shaki geliya oo xaq ula muuqda laakiin baatil iyo lumitaan ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ay aada ugu badnaayeen oo ay ku hareereysnaayeen asbaabaha ugu yeedhaya macaasida iyo shahawaadka, waxa Ilaahay uu diiday naftu ay jeceshahay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey. Lima fii qalbihi min altawxiidi waliimaani walikhlaas. Wuxuu Ilaahay qalbigiisa ku ogaa awgii oo ah iimaan, tawxiid iyo ikhlaas. Walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih, kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa, inahu kana min cibaadina almukhlasiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay gabadhi xumaan ugu yeedhay. Gurigeeduu joogaa, cid kale lama joogto, albaabadii o dhan way xidhay, iyadaa ogolo u yeedhaysa, isaguna waa dhalinyaro, waa ku hamiday, isna waa ku hamiyey. Haddana Ilaahay baa subxaana wa tacaala doonistii naftiisa iyo hawadiisa inuu raaciyo Ilaahay baa ka leexiyey. Addoommaha Ilaahay uu ikhlaaska ku arsaaqay buu ka mid ahaa iyo iimaanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu saafi yeelay. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga badbaadiyey shahwada asbaabteedii oo dhami ay ku soo ururtay ee ay isugu yeedhatay. Sidaasi ayaa Ilaahay diintaada kugu ilaalinaya haddii qalbigaaga iimaan iyo tawxiid iyo Alla ka cabsi uu ku jiro. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay baa shahawaadka iyo shubahaadkaba Meelaad uga baxdo o aad kaga badbaado kuu yeelaya. Ta muhimkii waa maxay? An yaclama Allahu fii qalbika iimaana wa tawxiida wa ikhlaasan wa maxabatan wa tacdiiman wa muraaqabatan lilah. Inuu Ilaahay qalbigaaga ku og yahay iimaan, tawxiid, ikhlaas, jacayl aad Ilaahay jeceshay iyo weyneyn Ilahay aad weyneynayso, iyo inaad tahay addoon Ilaahay mar walba xusuusan oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala iska eegaya, oo mar kasta oo naftu xumaan ay ugu yeedho Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusanaya. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu islaamnimada inagu ilaaliyo ilaa aynu ka dhimayno, Ilahay aynu ka hortegayno. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, in badan wuxuu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay dad masaa'ib iyo dhibaatooyin waaweyn oo soo waajahay Ilaahay uu ka badbaadiyey. Sababta Ilaahay uu ku ilaaliyeyna ay tahay Ilaahay uu ugu ilaaliyey naftooda, nabadgelyadooda iyo badqabkooda, inay ahaayeen addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo tawxiidku u horeeyo ilaaliyey. Waxaa ka mida tusaalayaasha Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay qisatu nabiyullaahi, qisatu nabiy illaahi Ibraahim. Markuu tawxiidka la jaharee shirkigiina uu ka soo horjeestay, qoomkiisii waxay qorsheeyeen dab ay aada u shideen inay ku dhex tuuraan, waana lagu dhex tuuray. Dabkana waxaa looga bartay wixii ku dhaca inuu gubo, gaar ahaan markuu yahay dab aada u weyn. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayaa awoodda dabka ka weyn. Awoodda dabkuna amarka Ilaahay bay ku shaqaysaa. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala awooddii gubitaan ka qaado, isagoo daba haddana waxba gubi maayo. Ilaahay baa sidaa yeelay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Tawxiidka iyo iimaanka ayuu Ilaahay Nebi Ibraahim ku ilaaliyey, iyo addeecista Ilaahay uu addeecay, iyo dacwada iyo khayrka tawxiidku u horeeya uu faafinayey. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa isagoo ilmo yara oo markaasuun dhashay ilaaliyey, oo weliba gurigii cadowgii Ilaahay ee markaa u weynaa ee bani aadamka ka mid ahaa, markii dambena cadowgii u weynaa ee ilmo aadama ee Nebi Muuse uu yeeshay noqday, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ilaaliyey. Taasi maxay inoo muujinaysaa? Cidduu Ilaahay ilaaliyo cid u dhaafi kartaa ma jirto. Inkastoo asbaabta maadiga ah iyo waxyaabaha bani aadamka u muuqda ee qofka dhibaatayn karaa ay fara badan yihiin oo kuwa xoog badan ay yihiin, halkaasuu Ilaahay ku ilaaliyo uu ka soo saaray. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxyooday oo rasuul uu ka dhigay. Markaasaa kii gurigiisa lagu ilaaliyey sababtiisa Ilaahay uu ku halaagay. Maalintii isaga iyo intii rumaysay ay hijroodeen ee cadowgooda ay ka baxsadeen, baddii baa ka hor timi, cadowgiina waa ku daba jiray. Dadka qaarkooda asbaabaha maadiga ay aada ugu muuqdaan oo ismullaahi alxaafid quluubtooda aanu si dhammaystiran u gelin, waxay yidhaahdeen: falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Laakiin Nabiyullaahi Muusa awoodda Ilaahay baa si dhaba ugu muuqatay iyo xifdiga Ilaahay. Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Sidii baanay u dhacday. Baddi may celina, Ilaahay baa waddo uga dhex jeexay, ka badbaadiyey isaga iyo intii rumaysay, cadowgiisiina ku halaagay. Nabiyullaahi Yuusuf siduu diin ahaan Ilaahay u ilaaliyey waynu sheegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadiisana waa u ilaaliyo, naftiisu Ilaahay u ilaaliyey. Ceel baa lagu riday iyadoo ujeeddadu ay ahayd in laga takhalluso. Ilaahay baa ceelkaa ka badbaadiyey. Dad aan ku ogeyn buu Ilaahay u soo diray oo ka soo saaray. Sidii loo wadayna waxaa la geeyey gurigii boqorka iyo madaxweynaha. Halkaasuu Ilaahay ku korsaday ilaa ay gaadhay wakhtigii loo waxyoonayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala fariintiisa uu xambaarinayay. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam baddaa lagu tuuray. Intuu qori tuurtay dabadeed nibiri baa liqay, badda gunteedu la fadhiistay. Haddii asbaabaha maadiga Wax lagu cabiro, lagu qiyaaso. Waxaa la odhanayaa qofkaasi sinaba kuma badbaadi karo, laakiin ogow, Ilaahay baa xaafida. Cidduu Ilaahay ilaaliyana, asbaabta halaagga oo dhami hadday ku ururto, isagoo bad qaboo dhibaata aanay gaadhin buu ka dhex baxaya. Yaqiin qalbigaaga gasho taasi ha noqoto. Ilaahay baad tala saaran doontaa, aad kaalmaysan doontaa, aad isku hadlayn doontaa. Asbaabta maadiga, asbaabta shareecadu ay ogoshahay adigoo aan ka tegahayn oon halaagga doonan ahayn, laakiin kula weynaan mayso ilaa aad Ilaahayba ku ilowdo, oo iyadoo ay noqoto shayga u weyn ee aada isku hadlaynayso ee badbaadada aad ka rajaynayso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala halkaa ka soo badbaadiyey Nabiyullaahi Yuunus. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo Abubakar la socda ayuu hijrooday. Cadowgii baa ku daba jiro, 100 halaad baa madaxiisa la saaray. Godkii rasuulkii Abubakar ay ku jireen ayay dushiisa taagnaayeen, ilaa uu Abubakar yidhi hadduu midkood lugihiisa eego wayna arkayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka indhasaabay. Ilaahay qofka uu ilaalinayna junuuddiisa ayuu u diraa, isagoon junuudna u dirin bilaa sababna Ilaahay subxana wa tacala waa ku xifdiya, waa ku ilaaliya. Id qaala lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Waxba ha murugoonin oo cadowgan inaga xooga badan, inaga tirada badan ee aadka inoo raadinaya ee inagu soo dhowaaday, waxba werwar yaanu kugu haynin, waayo ina Allaha macana. Ilaahay inuu xaafid yahay oo la jiro oo waddo saxa oo nasriga Ilaahay uu ku helayo uu ku socdo ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yaqiinsanaa. Ilaahay baa qofka xooggiisa iyo caafimaadkiisa xataa u ilaalinaya. Sheekhii la odhan jiray Abuayib Atabari, fuqahada shaaficiyada ee waaweyn ka mid ahaa, 100 sannadood buu dhaafay. Doon baa dekad kula soo xidhatay, dusheeduu ka soo booday isagoo 100 jir dhaafay. Markaasaa la yidhi adigoo da'dana maxaad sidaa u yeelaysaa? Faqaala hadihi jawaarixun xafidnaaha can ilmacaasi fi sigar faxafidaha Allahu calayna fi lkibar. Xubnahanaad anoo 100 jira xooggooda ka yaaban tihiin, markaan yaraabaan macaasida ka ilaaliyey buuhi. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ilaaliyo anoo da'daasa xooggii iyo caafimaadkii iyo quwadii iyo awooddii Ilaahay ii xifdiyey. Intaad yartay haddaad macaasida iska ilaaliso, markaad weynaatay raad diintaada iyo adduunyada labadaba ku yeelanaysa. Intaad yartay haddaad Ilaahay caasidana, diintaada xataa caafimaadkaaga iyo jidhkaaga iyo diintaada intaba macaasidaasi haddaanad Ilaahay uga toobad keenin oo arrinkaaga aanad sixin, raad xun bay ku yeelanaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala alxaafid ah, waa ismuhu lkariim, xaafid addunya waddiin Ilaahay baa ah. Magaca Ilaahay macnihiisa aynu baranno, aynu ku camal fallo, oo asbaabta ilaalinta Ilaahay lagu helo aynu la nimaadno, suu Ilaahay waxa u qaalisan aynu haysanno diina Ilaahay noogu ilaaliyo. Asbaabta ilaalinta Ilaahay lagu helo waxa u weyn tawxiid ullah, Ilaahay tawxiidkiisu inuu qalbigaaga galo oo aad ictiqaadda annahu laa ilaaha illaa huwa, mid cibaado mutaystay oo xaq u leh inaanu jirin Ilaahay subxana wa tacaala mooyaane. Oo shirkiga kiisa weyn iyo kiisa yar, aliltifaatu ilaa gayr illah, Ilaahay cid aan inaad daymooto oo aad tala saarato oo awoodahan maadigaa la taaban kara ay kula weynaadaan, inaad qalbigaaga aad ka saarto oo qalbigaaga aad ka dhigto mid Ilaahay ku xidhan, yatawakalu cala Allah wayastaciinu bihi, Ilaahay tala saaranayo, Ilaahay subxana wa tacaala kaalmo weydiisanaya. Tawxiidka waa inaad barato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kelidii yahay alrab alkhaaliqu almaaliku almudabbir, ka makhluuqaadkan oon jirin jirsiiyey, kalehe cid la lihi aanay jirin, ka maamula ee tasarufkiisii uu ku socdo qadariga ahaa iyo xukumkiisii sharciga ahaa oo ay tahay isna in loo hoggaansamo lagu camal falo, taana uu ku mutaystay in kelidii la caabudo. Tawxiidka waa in la barto si cilmiga loo barto, shirkigana waa in la barto si la isaga ilaaliyo noocyadiisa o dhan. Tawxiidka waa in lagu camal falo, oo in lagu camal fala macnaheedu maaha shirkiga weyn inaad iska ilaaliso ama shirkiga yar sida riyaaga oo kale, waa inaad xataa iska ilaaliso in tala saaradkaagu uu daciifo, aad Ilaahay tala saaranaysa iyo kaalmaysigaad Ilaahay subxana wa tacaala kaalmaysanaysa.
Ilaahay waxyaabaha addoomaha uu ku ilaaliyo waxaa ka mid a cibaadaadka oo salaadu ay u sarrayso. Waa inaga sheegnay inay kuu ducaynayso haddaad ilaaliso, haddaad dayacdana salaaddu inay ku habaarayso. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi: ixfad illaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, Ilaahay waa ku ilaalin doonaa. Ilahay sidaad u ilaalinaysaa bixifdi tawxiidi wa xifdi awaamirihi wa nawaahihi, keliyeyntiisa inaad ilaalisood amarkiisa u hoggaansanto, wuxuu kuu diiday inaad ka fogaato, oo addoon Ilaahay ka baqayo, muraaqabaynayo, xaggiisa iska eegaya aada noqoto. Ilaahay baa ku ilaalinaya, Ilaahay baa nafta ku ilaalinaya oo maalka ku ilaalinaya oo salaaxaaga iyo hagaagaaga xataa waladkaaga ku ilaalinaya. Wa kaana abuuhuma saalixa, ama aljidaaru fakana ligulaameyni yatiimeyn wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhuma saalixa. Gidaarka Nabiyullaahi Khadir uu qabtay ee Nebi Muuse uu ku saluugay, waayo isaga looma waxyoon, gidaarkan ciddale iyo waxa ku hoos jira waxaa lahaa buuri laba inan oo agoona, macnaa weli aan qaan gaadhin, hoostiisana xoolo qaaliyo ay leeyihin baa ku jiray, aabbahoodna wuxuu ahaa mid wanaagsan. Xufida bisalaaxi abiihima buuhi Cabdullahi bni Cabbaas. Waxaa lagu ilaaliyey oo xoolahooda loogu ilaaliyey wanaaggii iyo hagaaggii iyo toosnaantii aabbahood. Wax allaaliya waxa kula xidhsan buu Ilaahay ilaalinaya. Waxaan ku gebagabinayaa cibaad Allah, waxaa laga yaabaa inuu shaydaan kugu waswaasiyo uu ku idhaahdo dadka u wanaagsan soo kuwa dhibaatooyin ku dhacaan, soo ka xanuun ku dhaca, soo kuwa dad ay jecelin ay ka dhintaan, soo kuwa xoola ay lahaayeen waaya. Xataa qaala nabiyu ashaddu nnaasi balaa'an alambiya uma alamthal falamthal. Imtixaanka u daran dadka adduunyada lagu mariyo waa nebiyada, kadibna xagga iimaanka iyo toosnaanta kuwa kusoo xiga, wahaakadaa saasuu arrinkaas u socdaa. Ilaahay addoonka wuxuu ku ilaaliyo, gaar ahaan diintiisa uu ugu ilaaliyaa, maaha uun Ilaahay inuu nicam adduunye uu siiyo, dhibaatooyinka adduunyo o dhan uu ka ilaaliyo. Qad yaxfadu allahu alcabda binnicam waqad yaxfaduhu binniqam. Addoonka Ilaahay nicam iyo badqab iyo barwaaqo inuu ku ilaaliyaa way dhacdaa. Addoonka Ilaahay dhibaatooyin iyo masaa'ib ku dhacana waa ku ilaaliya oo diintiisa ugu ilaaliya. Addoomaha qaarkood buu Ilaahay diintooda faqriga ugu ilaaliyaa, oo Ilaahay wuxuu og yahay haddii uu maal siin lahaa oo aqniyaa uu ka dhigi lahaa inay diintooda waayi lahaayeen. Qaar buu Ilaahay diintooda xanuun ku dhaca ugu ilaaliyaa, oo caafimaad qab haddii loogu wadi lahaa kibri lahaa, Ilaahayna iska ilaabi lahaa, macaasi xaggeedna u dhaqaaqi lahaa. Qaar baa xanuunku sabab ugu noqda inay toobad keenaan. Qaar baa maal iyo awlaad ay lahaayeen oo haddii ay sii haysan lahaayeen oo loo dayn lahaa diintooda ka fitnoobi lahaa ama fitna ay ku jireen kusii socon lahaa, oo in laga qaada ay sabab u noqotaa inay Ilaahay u toobad keenaan oo diinta dib ay ugu soo noqdaan. Waqaa'ic iyo dhacdooyin fara badan iyo tusaalayaal badanna arrintaasi adduunyada dusheeda way ku leedahay. Marka haddii xataa dhibaatooyin ay kugu dhacaan fi dunya, isbir waxtasib, sabir, sabirkaana ajar ku raadi, yaqiinso inay dhici karta inay sidani ku khayr badan tahay. Wacasa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum. Inaad caafimaadka weydo oo aad dad weydo aad jeceshahay oo maalka aad weydo oo madaxtinimo iyo manaasib lagaa qaadaa inay ku khayr badan tahay, oo inta haddii lagu dayn lahaa waxa u qaalisan aad waayi lahayd oo farahaaga uu ka bixilo oo diintaada ah, oo Ilaahay xikmaddiisu ay keensatay si diinta lagugu ilaaliyo in intaaba lagaa qaado. Asal Allah subxana wa tacala an yaxfad calayna aliimaana walislaam wa an yaqiyana min fitani ashubahaati washahawaat. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.